Waa calaashan waxaa la dhahay waxaa kugu dhacay wax hormoon la dhahaa naaska ku dhacay oo infection ah, in oo ilma aad dhasho oo naaskaas lagu nuugo mooyaane ma raysanaya lagu dhahay.
Haye.
Bes waan iska soo noqday xeryaha qaxootigaan imaaday, nin maskiin oo waxba haysan oo iska tabaaleysana Ilaahay amarkiis aan iska guursaday. Markii aan heshiino oo guurka ku heshiino, waxaan ku waraahday hadda keenay xoolihii arooska. Wuxuu dhahay waxaan haaya ma laho. Waxaan ku dhahay wixii aa haysata keenso, lacag $170 u dhiganto, laakiin markaas 17,000 oo Kenya ah oo ii keensaday. Waxaan ku dhahay ma intaana irsaaqadka ahaa 33,000 aan ugu daray. Waxaan ku horeeyay ii sheeg arooskan ku dhiganaynaa.
Adaa aroosta ninka, adaa aroostay?
Anaa aroos ahaa, maadaama aan naaska xanuunsanahay oo 420,000 la igu soo qalo, waxna aan ka dheefi waaye. Waxaan markaas diyaar u ahay in aan gaal wixii aan ahayn aan guursado oo xoolo iska bixiyo.
Waaya.
Bes ninkii sidii aan ku guursaday, waxaan u dhalay wiil, waxaan u dhalay gabar, waxaan u dhalay wiil kale, waxaan u dhalay gabar, wiil kale waa iga saqiira, laakiin hadda waxaa ii joogta laba wiil iyo gabar. Marka ninka Waa haa, marka waxaa haa ninkan waaye dukaanka hadda uu dhex fadhiyo waaye dukaanka uu iga qaatay.
Ninkuna waa ninkan.
Marka sheekadii aan kaa kala boobine, alxaasil ninkii markaa ilmahaas u dhalay, markii kooba aniga aan dhalmada bilaabo waan shaqayn waaye. Meel baqaarahan deganaa, baqaarkaan kala jaro, qaybaan dukaan ka dhigay. Waa dukaanka hadda uu dhex fadhiyo. Maxay ahayd qaybta dambe aan raashin galley iyo waxaasaan ku gadgadan jiray, waxyaabaha keer laga qaato meesha keer laan ka shaqeeyaa. Xaga dheer caanaan ka ahaa, Shamse Keeraa laiga yaqaanaa, xataa Shamse Jimcaale Aadan waa hadda waa magacii rasmiga, laakiin Shamse Jimcaale Aadan xataa la igama yaqaano. Naag shaqaysato oo adduunkeeda qabsataan ahay. Alxamdulilah, naaska waa ii raystay, dib dambe iima xanuunin. Cunugii koowaad haddaan dhalo wuu ii raystay. Alxaasil ninkii waxba muu haysanin, maadaama aniga aan dhalood aan iska noqdo oon dhaldhalaayo, asaan shaqada ku wareejiya, asaan dhaha noo shaqeeyo.
Waaya.
Dukaankiisu waa isaga iigu gadaayay, balaayo maanan qabin, nabad baan ahayn. Aniga meel la yaro hadda keerta oo caadi aan uga shaqaysana, laakiin dukaanka isagaa ii joogay. Lacag adiga marka fasta waxaan ku furay lacag adiga markaas 1 milyan oo u dhigantay $10,000. Waxaa waaye marka dukaankii waxaan ku ballanay inaan dukaanka waxba laga cunin oo aanan biilanin, oo wixii aan keer ka soo helo iyo kaararkeena aan isku cunno. Dukaankan oo noo bato oo noo barakoobo, ilmaha waaweyn iyo ilmaha asaga uu dhalay ay leeyihiin. Wuxuu dhahay waxaan kaa codsanaa lacag $100 ah oo hooyada u dirsado oo joogto Caawdaaq inaad iga siiso dukaanka. Waa diyaar, adiga waxaa rabto waad ku cuni kartaa, laakiin waxaan dhahay dukaankaaseeti ilmahaasaan u shaqaynayna ani adigaba.
Waaya.
Bes waaye wuxuu dhahay wuu ii shaqaynaya, dhibna maanan qabin, nabadan ku deganayn. Wiilkii asaga aan ugu curtay oo curadka ahay oo jiro 6 jir iyo dugsi ka imaaday, yaa nin kale oo asna Mareexaan kale oo 19 jir ah oo nin weyn oo wuxuu yidhaahday wiilkii maxaa raadinaysa? Markaasuu yiri loox baash lagu cagaariyo waa taqaanaa raadinaya, anaa kuu soo guraa soo baxuu ku yiri.
Haye.
Bes wiilka duurka ogaa, wiilkii ninkii waa kufsaday.
Ya, maxaa tiri ku celagaas?
Wiilkii waa kufsaday ninkii 19 jirka ahaa.
Wiilka 19 jirka muxuu ahay? Halkaas igu celi.
Waa wiil kaloo dariskeena oo asna Mareexaan kale ah.
Sug, halkaas hadal ku celi, bayaani. Adigaa dhashay?
Wiilkii asaga aan ugu curtay aan ku dhahay isagoo 6 jir oo dugsi ka imaaday.
Haa.
Yuu wuxuu ku dhahay Qaalid maxaa raadinaysaa, isagoo geed saa ugu guranaya. Markaasuu ku dhahay cagaar aan loox ku cagaarsadaan raadsanayo.
Haye.
Duurkan kaaga soo guraya soo baxuu dhahay, meeshan deganan waa si qaxooti baadibaadiyay leedahay.
Haye.
Cunugu duurka ogey, cunugu soo kufsada.
Wiilkiioo kufsadaba?
Haa, gabadhi bisa ii imaad. Haa, Mareexaan kale waay.
Haye, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Wuxuu dhahay gabadhii wiilkii waan waayey, gabadhi bisa ii tiri wiilka aawo, wuu soo baxay tiri wiilkaan raadin waan waayey, wiilkayga oo ooynaya wuxuu ka soo baxay meel duur ah, wiilkan kalena wuu daba socdaa, gadaashiisa soo socdaa.
Haye.
Alxaasil wiilkii waan qayliyey, markaan qayliyey wiilkii waa iga cararay, keygaan soo waday, dhakhtaraan geeyey. Wiilkii waxaa lagu dhahay.
Wiilkan positive waaye, warqadaa nala soo siiyey aniga iyo ninkii wiilkaas dhalay oo dariskeena asaguna ahay oo na raacay iyo kii wiilka iga dhalay iyo kii yaray, afarteeni istaalkii aan isla tagnay.
Haye.
Wiilka waxaa la positive waaye, waxaa lasoo siiyey, ii sheeg, warqadaa nala soo siiyey, ninka hala soo xiraa la dhahay. Waan isla soo tagnay habeenkii, gurigaan kusoo hoyanay. Subaxii markii aan rabay inuu ninka soo xiro, ninkii maba xirin. Odayaashiisii ayaga inta isla tageena waxaa la yidhaha kiiskan kiis weyn waaye, maxay aheeday, ii sheeg aan ka heshiino, xoolo intaana qaado lacag adiga markaasay ti 600 maa la dhahay, adiga inti wax adi ii tifatira ma arkin, laakiin adi 600 lagu qiyaasay yaa ninkii la siiyey oo wiilka dhalay.
$600, 600,000.
600,000 oo u dhigantay $6,000.
$6,000 waaye.
Bes ninkii waa waxaan ku dhahay aniga yeelay lacag ma qaadanayaan ku dhaha, makaa yeelay taas.
Haye.
Waa darantuu dha wiilka anaa dhalay, naag baa ka tahay, waxaan wax kaa quseeya ma laha, afaaraha ka bax. Maxay aheeday wiilkii beer lacag oo 10,000 oo shin oo meesha u saaray, wuxuu dhahay wax kasta beer hala siiyo, dooro hala siiyo, cunuga hala koriyo, hala kobciyo.
Haye.
Mayaan ku warma yeelaa. Dagaalkii adiga waxoogaa waa isla qabsanaa ilaa bil ah dagaalkeena socday. Maalinta u dambeysay waxaan ku idhaahday warqadeedana isii. Haddaa wuxuu dhaha reerkaa la hadasho, ani adiga ku kala tegay, ku kala tegaynaan ku war warqadeeda isii, maxay aheeday dukaankayna igu soo wareeji.
Waaye.
Wuxuu igu dhahay anaa ahaa wax dukaanan kaa arka maba lahu dhahay.
Waaye.
Furaha marka armaajo saar waxaa maa furihi dafdafti aan dhahay wuu dilay ninkii.
Haye.
Markii uu dilay waan soo baxay, habeenkii waan iska hoyanay. Subaxii aan baxay stationkaan tagay, waxaan ku dhahay dacwaan qabaa, labadan kiisaan wataa. Waxaa lahaa kii wiilka kiiskiisa kaas mar hore odayaal dhameeyaan, mana ka hadli kartid, afaarahaasna ka baxa.
Yaa ku dhahay saas? Booliiska ku dhahay?
Waxay dhahaye ninkii oo stationka joogo siyaaska ahay oo kiiska wax ka ogaay.
Haye.
Waxa uu yidhaahaa dan makuu taa kiiskaada bis makuu qoraya, keyga bismaa ii qoray, haye keyga ii qoran kor, keyga uu ii qoray, keyga hadduu ii qoray waan baxay. Haddana waxaan tegay meel dhahaa RCK oo kuwan oo qaxootiga u dooda.
Maamada waxaan rabaa inaan weydiiyo positive-ka maysa macnaynin, halkaas uga hartay.
Positive dee in cunug la kufsado positive noqdo. In wiilka soo Inuu wiilka soo kufsado soo
haa positive, haa.
Yacni kufsigii wuu soo baxay soo maahan inuu ninkii kufsaday?
maa.
Haa.
Ah, okay.
Warqadii aan soo siiyey, warqadda positive, warqad weyn oo buluug ah waa liisoo sii, waan haystaa.
Waaye.
Bas RCK-dii way soo
Maxaa laga helay marka? Meeqa mar?
Waxaa laga helay wiilkii inuu dilaacsan yahay oo jug ay gaartay. Waxaa laga helay biyihii oo wiilka.
Waa one day wuxuu sameeyey miyaa maahano?
Bes marka Maxay dhahay?
Waaye. Ku soco hadalka.
Bes waxaa dhacday waa la ii xiray nimankii labadiiba, waa la ii xiray, Mustafkii oo ilmaha aan u dhalay iyo kii waa la ii xiray. Waa kaasoo kala boobay ee ah xiro. Waxaa ka horreeyay odayaal isu fariisteen. Odayaasha hadday isku fariisteen, annaga odayaasheeni waxaa lagu yiraahday ninku wuxuu leeyahay wax aan u haaya malaha Shamso. Maxaan sameynaa? Waxaan ku yidhaha la ii dhaaray, kitaab ha la ii mariyo.
Haye.
Kitaab ha la ii mariyo markaan dhahay oo kitaabkii la keenay, yaa odayaasha aniga aan ka dhashaa waxay dhaheen ninka inuu been sheega waan ujeednaa, kiiskan wuxuu ahayna waa nolo waan ognahay, reerkan intuu rogman lahay Mustaf ma dhaarinayno, Mustaf ha iska baxo.
Haye.
Odayaashii kuwa kale oo tolkiisa ayaa baxeen, isagay u tageen, waxay dhaheen niyow xisaabtan gabadhii waatan way ku haysataa, bal dukaankiina tus. Dukaankii wixiisa wuu kala qarsada, lacagtii wuu xareystay, wax yaroo raashin oo inta soo dhigay. Wuxuu dhahay 2,500,000 aan ugu tagnay dheheen meeshii. 2,500,000 waa $25,000. 5,000 waxaa iskale nin la yiraahdo Xasan Nunow, 5,000 waxaa iskale nin kale hebel dhaho, 5,000 nin kale deyn aan kasoo qaaday. Halka 10-kan kun bisaa taalo, 10,000 may ahaaye, 5,000 qaada, 5,000-na gabadhaan goynina. Waxaana dhahaa odayaashii kuwii Mareexaanka ahaa.
Haye.
5,000 marka wuxuu dhahay 3,300 oo dollar waatan, 170,000-na dad ayada ay waxaa jiruu dhahay damiinka ahayd oo dukaanka ka adeeganayeen oo asiga intay heshiin waayeen, isagoo yar nin kulul buu ahaaye, Yaa waxaan ku iri dadkaa buugooda ani igu wareeji, dadkaas ha u raadsato 170-kaas kun oo u dhiganto $1,700, 3,300 doolarna odayaasha loo soo dhiibay.
Haye.
Odayaashayna waxay dhaheen gabadhii ma qanacsano, xoolahan iyo xoolahan isma laho, nimayahu maxaa tale? Annaga waxay dhaheen annaga waxaan hayna ma laho, gabadhan xoolaha ninka annaga umaanan dhiibin, intaanuuna u ogol yahay ceyr ceema dida ilmaha laba habeen ha siistee, bal horta intaan ha qaadato.
Haye.
Inta markaan qaatana dacwadaanaan galay.
Haye.
Waa isla xiray labada ninba, waa isla xiray kii wiilka wax ka haleeyay iyo isagii waan isla xiray labadoodii. Maxkamad baa la ii geeyey. Labadii markii maxkamad la ii geeyo oon maxkamadda ay ku hubsadeen, intay baxeen ayagana intay askar kala wacdeen, odayaashooda soo baxeen ee dheheen ma annagayba ee maxay aheeday kiiska annaga aan baabi'inay nagu soo rogtay ahaa. Waa tageen, waxay ii geeyeen niman hadda ana hadda magacooda inta aan ka sheegi karin aala amni darteed yaa la ii geeyey. Nin kamid ay la hadleen, codaduu ka duubay, waayo waxay leeyihiin saan waa Shamsaa la dhahaa, meel heblay joogtaa, intay joogtaa, intay yeeshaa, qab waa la i xiray. Ma Fahanta abo?
Waaye. Waaye, waa ku fahansanahay, soco.
Waa la i xiray aniga, waa la i rafaadiyey. Habeen 8 saac iyo bar habeenima guriga laiga bixiyey, indhaha la iga xiray, waa la i rafaadiyey oo kiyaashan hadda aan wata xarigga indhaha la iga xiray wax iga gaarsiiyey. Waa haddana Ilaahay amarkiis buu taleefankeeda qofka la baaraa, wax waa la fiirina, wax waa la iga waay. Haddii waxba aysan laygu arkin, waxaa la iska celiyey qofkan, waxba meeshaniti wax laga sheego waa been.
Waaye.
Maalintii dambe la isoo celiyey, waa la i keenay. Haddii la i keenay waan baxay, waan dacwooda, waxaan tegay ii sheeg stationkii oo OCS uu joogo, meel mid kale oo meel kale ku yaalan tego oo laan yar ah. Ilaahay amarkiis kii haddaan tegay waxaan ku iraahday kiiskaasaa xalay la ii geystay, sababta la ii geystaan rabaa.
Haye.
Marka Ilaahay amarkiis nimankii ay wadeena ninka oqooday, ninkii adeelxaasi arrintii waa lasdaba galay, nimankii waa lasoo xiray, labada ninba waa lasoo xiray. Waxaa la gabadhana idin soo dacweystay, gabadha haddii lasoo dacweystay way inkireen, waxay dhaheen anaga gabadhan ma dacweynin, anaga alleheena alla magaceena kamusa. Ninkii oo askariga ay ku rogeen kiiska waxay dhaheen waa beentiise, gabadhan uu lacag ka qaato ase wuxuu rabtaa inuu anaga ay carqaladeyn rabaan, ninkii naagtan waa is ogyihin, waa been. Ninkii haddana lagu dhegay askariga, waxaa lagu dhahay kiiska adoo kuu soo furay nimanka ma ani ugu inkirahaa, ayaga ay dheheen oo dhaha gabadhaniti ii sheeg amnigay halis ku tahay, caddeyn baan kahay, caddeynta keenaa la dhahaa. Codadkii uu soo dhigay ayagoo dhan ayaa Shamsaa la dhahaa, odagoo dhan oo ugaaska oo ciddaas oo Mareexaan waaye odaga codka laga hayo iyo ninkii oo maxay aheeday ilmaha aan u dhalay. Ninkii ilmaha iga dhalay wuxuu leeyahay intay degan tahay, inay degan tahay, in six degan tahay wababa uu leeyahay. Kanna wuxuu leeyahay raadkeeda dambe yaan arkin uu leeyahay naagtan.
Waaye.
Bas waxay dhaheen markii codadka la keenay nimankii way cabsadeen, waxay dhaheen waayo Shamso odayaashii haddana ha keensato. Odayaashii haddana keensada, odayaashii oo barti fadhiya anta haddana askar kalena la kor keenaa, nimankiina la sii daayay. Ayaga odayaashan waa loo dhaartay, waxaa lagu yidhahday anaga idinka guluf colaadeeda waa naga dhexeeya, fartaa taqaanii aqriyaa lagu yiri.
Waaye.
Nimankii marka saas lagu yiri odayaasha way soo baxeen, waxay dhaheen Shamse waa ujeedaa nimankan sharciga gacanta u gala, waa ujeedaa waa inay naga adag yihiin, iska daa, iska sabar, Ilaahay dartii ku sabar.
Haye.
Maxkamadii labada kiisba waa la tuuray, kii oo wiilka waa layga tuuray, kii oo dilka oo ani la dilo waa la tuuray, kii kale oo maxay aheeday dacwada oo kiiskan dambe oo haddana aan geystay, saddexdiiba waa la tuuray. Waan carar.